Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Faadumo Cali Jaamac Nakruuma oo ka mid ahayd hobolada qaranka ee Waaberi. Waxay fanaanada ku geeriyootay cisbitaal Martini maadaama dhowaanahan ay xanuunsanaysay. Wasiir Dube oo ka hadlayey tacsida Faadumo Cali Nakruuma ayaa waxa uu sheegay in xalay ay isla hadleen saq dhexe, sidoo kalena dhakhaatiirta uu ka wareystay xaaladeeda caafimaad.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaa geeri naxdin badani ay ku dhacday oo hadda mar dhoweyto geeriyootay fanaanadii weyneyd, maamadii, hooyadii hobolada qaranka, Faadumo Cali Nakruuma. Faadumo, sida Soomaali oo dham ay wada garanayso, waxay ahayd lafdhabarta fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Faadumo waxaa dhowr casho, 2 cashoon bay xanuunsanaysay. Isbitaal Martini baa la dhigay. Kolley dhakhaatiirta sheegi doonaa sababta geerida, laakiin marba marka ka dambeysa qaadashada hawada ayaa dhib ku noqonaysay. Xalayto waxaan la hadlay saacadda maqribkii markay ahayd 7:30 fiidnimo. Hawadu way dhibaysay, aad bay u dhibaysay, way noo ducaysay, aad bay runtii hawo qaadashadu ugu cuslayd. 2 daqiiqo iyo 2 sakan bay ila hadashay. Aniguna ducadii waxaan u rajeeyey inay Ilaahay uu ka kiciyo. Teedii baa noqotay maanta. Waxaan rabaa in halkan tacsi uga diro dhammaan ehelkeedii, qaraabadii, asxaabtii, bahdii fanka iyo suugaanta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan uga tacsiyeeyo geerida Faadumo Cali Nakruuma oo ahayd lafdhabar iyo tiir dhexaad fanka, dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxay ahayd maamo dadka isku wada, waxay ahayd qof Ilaahay naxariis ku manaystay. Waxay ii ahayd aniga oo aan officially ugu magacownayd la taliyaha wasiirka ee arrimaha fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Maalin walba waxay igala hadli jirtay danta dadka ku jira bahda suugaanta iyo fanka.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.